Eygu xarig baa lagu xiraa, markaasa meeshii doonaa loo hagaa. Dadkani qayb baa nagu jira sida eygaas oo kale, meeshii doonaa lagu hagaa, diin baa lagu hagaa, dad dilaa lagu hagaa, qabiil baa lagu hagaa, hantidooda kuwii qurbaha 30-ka sano joogay baa hantidooda lagu hagaa. In inan yar uu garanaynin inuu intaas oo kun oo dollar ku daadiyo, hadduu ku daadi waayena waxa weeyaan reerkiisa tilaabo laga qaadaya. Marka inaad argacliya maskaxdaa la iska gumaysta maxkamadda waa ka baxay.
Anigo maalintii dhaweyd anigoo aan semesterka tegayay, gabadh yaroo Muuna laydhaa, iyaduna waxay tagtay wadankii, way faraxsaneed. Anigii semesterkii Spain iyo Morocco iyo dhulkaas ka tegay, iyaduna waa faraxsaneed oo waddankeedii bay tagtay, Muqdishoay tagtay. Dee geerideedii iyo halkaa waxay waqtigeedii baa ku dhammaaday, intaasay u socotay. Hadda saaka waxaa laga soo sheegay gabadha in hilibkeedii halkii xeebtii Liido laga soo
Yaraa taqaanay baa ku dhimatay miyaa in adeer?
Haa, Muuna, haa, gabadha yar Muuna laydhaa, haa. Maalintii dhaweyd anigu aan semesterka u baxayay ee aan tegayay Spain iyo dhulkii aan tegayay iyo Finland iyo Morocco iyo ayay iyaduna hilibkeedii tagtay.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaama kulligiin. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Aniga ase siman waxaa aaminsanahay in nagalala dagaalamayo diinta iyo nolosha. Dadka diintiyaa lagu dirayaa, in la gaaleeyaa la rabaa. Raggan wax isqarqarxinayana dad kale oo ajanabiya ka dambeeyo oo brainwash kusoo sameynayo, siduu wiilkii iga horeeyay yiraahday. Waa run, waana la adeegsadaa, laakiin uma maleynayo hadda Soomaalida qabiil ha isu necbanaadaan, laakiin qabiil ahaan inay sidaas isugu xasuuqaan waqtigan hadda la joogo uma maleynayo qabiil problem inuu ka jiro Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jiro cleansing, in dadka laga clear gareeyo.
Ku watay in adeer dee waxba ha qarin. Ani hadda maxkamadda laba wiil oo saaxiibaan u nahay, labadeena reerna, ana wiil Dhulbahantaana, isagana Isaaq weeyaan. Haddana qabiil baa la isku dilayay. Waad u jeedaa Mudug waxaa hadda ka socdo, ma garta, Hawiye iyo Daarood siday isku dilayaan. Marka in adeer gacli in dhalinyaradii Soomaaliyeed xaaba laga dhigto oo ay qabiiladana ka dhigtaan, in adeer gacli indhaha kama qarsan karno, way jirtaa. Hadda Mudug ka socotaa right now, Leelkasa iyo Habargidir isma dilayaan.
Maya dee Fiiri aboowe, waa run, laakiin waxaan ku dhahay xasuuqa xalay ama maalin walba ka dhaca Muqdisho kuma saleysna qabiil. Waa ayo ninka qabiil kale ah ee intuu Liida yimaado oo qof kasta oo qabiil kastoo Soomaaliya ku jira dadkii xaleeta dhintay. Marka Aniga ma aaminsani in qabiil soo ataaga, because hal qabiilaa meeshaas joogo.
Waa run.
Xamar cid walbaa degan, cid walbaana Liida tagto. Marka qabiil xitaa haddaa anaka isku dagaaleyno, sidaas iskuma xasuuqno.
Abaya, qabiil anima soo duula ma dhihin, laakiin waxaan waana kaaga baxay. Waxaan ku yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama ka qabiilka ha uu saarnaado gaari ama Al-Shabaab ha kaxaysato, kulli maskaxda laga gumaystaa. Maskaxdan weeyaan problemka dhalinyarada Soomaaliyeed. Maskaxdooda ayaa nin kale u taliyaa, gabartana waa sidoo kale, laakiin Afrikaanka qaqaaweyn maskaxdooda looma taliyo.
Maya, taas waa kugu raacsanahay oo kumaba dhihin looguma taliyo iyo lama brainwash gareeyo. Waa la brainwash gareeyaa. Few nights, few weeks ago waxaa jirta meeshan aan qol kamida soo galay, inta leecayayaa la ituuray, wax kalena la iguma dagaalamin. Xitaa meelahan waxaa u maleynaa dadkaa laga recruit gareeyaa. Dad waxaa jiraan advertisement board weyn oo advertisement ku haysta meesha oo dadka Yurub iyo qurbahan jooga dhahayo, "Oh, magaaladii way fiican tahay, nabadaa ka jirto, wax isdilaaya ma laha, babababab, janno nicma talfajuuq ah ka jiro, taga." Marka aniga marka waxaan la maraa meeshan, war dadka ha lugoyninina, been ha u sheegininoo ha dhihinina nabadaa meesha ka jirto. Dadka waxaa tirahdaan nabadna waa jirtaa, nabadna ma jirto, is up to you haddaad tegays, laakiin ha dhihinina waxba kama jiro, balaayo kama jirto, wadankii waa nadiif, waa la tegi karaa, taga kusoo nimceysta. May meeshaan marka waxaa jiro siyaasado kale iyo waxyaabo kale oo dadka wax garanaya keliya ay ogaan karaan, oo ah in annaka magaaladaas laisku kaana diraayo, si kalena loo dilaayo, sina loo kaga dhameeyo Soomaaliya. That is the film ah aniga meesha ka arkayo. Marka Ilaahay ha u wada naxariisto, qabiil kastaa ku jira waa dad walaalaheena.
Waa dad muslina, waa dad dhulkoodii, gurigoodii, diintoodii lagu dilayo, la necbaysiinayo. Dan kale ma lahan. Maxay ahayd tood ninka gumaystaha ah wuxuu rabaa dadka inuu meeshaan aysan imaanin, enjoy gareynin, ka cararaan, uu noqdo meeluu asaga buulooyinka dhadhisto. That's it, nothing else. Waana ka baxay.
Waay, waad mahadsan tahay. Anigu nimankan dee waxay u qarqarxeen iminka yarkan sawirkan iminka inoo saaran, yarkani qurbuhu ka tegey, xaaskiisii Allah u naxariistee waa gabadhaa hadda la sawiran weeyey. 2 cishun buu la joogayba. Xalay bay is yidhahdeen uleersi taga xeebta Liido. Dee iyada hilibkeedii baa laga soo guray meesha, isaguna hadda dhakhtarku ku jiraa. Gabadh yaroo aan aqaan maalin Muunaa la idhaa.
Anigu soo xaji walaale.
Maalintii aan tegay anigu semesterka fasaxayga aan tegay halkan aan Yurubtan iska tegay, iyadu aad bay ugu faraxsaneed, wadankii bay tagtay. Dee maantana meydkeedii iska daaya, hilibkeedii baa la guraa. Gabadha yareed, Allah u naxariista, saaka mina subaxiibadiiba wiil walaalkeeda baa iisoo sheegay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meesha cuquubaa ka socota markaa, inaa lilah. Waxaan la yaabanahay markaa.
Waa laydinka soo maray walaale, kala suga, anaa hadlay.
Ha, sida wal soo dhow.
Waan dhowahay, kulligiina waa idin salaamay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadka dhinteen Ilaaha u naxariisto ee walaalaheena jannadii Ilaahay ha geeyo, waalidkooda iyo qaraabadooda iyo heladoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Walaal anigu mid baan ku darsanay ani Soomaalida. Waynu aragnaa waxa dhacaya maalin walba, intay in yar dadka saa loo xasuuqa, inaynu in yar intaynu yara oyno maanti moodkeenu xumaado, iska qaracano, inaan haddana iska ilowno. Anigu waxaan leeyahay dadka Muqdisho jooga, dad waxaa tihiin hurda oo damiirkii laga dilay oo aan danqanayn. Kaca oo wax qabsada oo dadkan iska saara. Walaal, waxaa loo fadhiyaa Xalanaa loo fadhiyaa oo ciidamo u fadhiyaan. Waddanka waa la haystaa Soomaaliya, runta markaynu ka hadallo, Muqdisho waa la haystaa, Xalana gaala u fadhidaa. Waxan waa wax laga soo shaqeeyey, in la dhameeyaa la rabaa. Dadkan maalin walba dhowr boqol iyo kun la dilo oo dadka la xasuuqo, la dhameeyo, qaarna iyagu isdilaan, qaarna loo soo diro waxan oo lagu laayo. Soomaalida waxay ku mamahdaa walaalkii loo xiro adna soo qoysaa bay ku mamahdaa Soomaalida. War dadkan intaynu leenahay Muqdisho dad inaga jira, marka lasoo dhameeyo inagaa ku xigna oo Soomaalida kalea ku xigta, oo waddanka waxaa la rabaa in la qaataa la rabaa baa u malaynaysa. Dadka markay dhammaadaan oo dadka isugu soo haraan naafada iyo dadka masaakiinta si loo qabsadaa la rabaa. Gaalaana meesha u fadhida. Waddankeena waa waddan ku jiraan wax fiican haysta oo maxaan sheega, waddan weyn baynu haysanaa, inaga badan inagoo dhan, Soomaali o dhan ka badan, bilow aadanada kale muslimiinta macluum ka badan haday nala soo degaan. Anigu waxaan leeyahay meeshan waxbaa ka socda. Dadka Muqdisho jooga ha kaceen, Ilaahayna ha ka baqeen, dhiig ha isku yeeleen. Macal maanta wallaahi oo bilaahi Xasan Sheekh macal ha baaciyeen maanta, ha baaciyeen. Cid walba oo xukuumadda ku jirta ha iska baaciyeen, yaysan ka qofna yay u danqanin, because dadkan way dhammaanayaan haddii kale. Sidaa haddii lagu fiirsado way dhammaanayaan. Soomaalida kalena Ilaahay ha ka baqeen, walaalahooda ha u tageen oo ha la caawiyo dadkan oo ha laga qabto waxan. Dadkan waa la dhamayn rabaa. Muqdisho caawina u baahan tahay wallaahi. Hadda marka ani waxaan yaabaa heestan yar maanta oo dhan, muxuu galabsaday? Waa la oynayaa, daqiiqadna waa la ilaawayaa wixii. Waxaad moodaa umul dadkan umul baa moodaa dadka reexamarkaa. Wallaahi bilaahi tulaahi, dhiig waa inay isu yeelaan meesha, waa inay ka kacaan, waa inay xukuumadaha macalqulo ugu dhacaan magaalada, waa inayna iska saaraan gaaladan u joogta Xalane u fadhida. Waryaa, airportka Muqdisho markaa kasoo degtid ee diyaaradda Etoobiya soo raacdid, laguma xushmaynayo. Alaabtaada inta lagaa qaato, baaga waxa ku jira ka ugu fiican lagaala baxo. Markaa tiraad baagay way iga lumay meeyey, baa lagu leeyahay naayaa. Hadda nin Xabasha wallahi bila wuxuu ku leeyahay naayaa soco, wax lagu siinaya le bax, wuu ku baacinayaa. Meeshan waa la haystaa. Soomaali Muqdisho Soomaali ma laha, shisheeyaa leh, dad shisheeyaana haysta. Waxaan wax laynayana waa gaalo weeyaan iyo dad ay soo abaabuleen oo Soomaaliya oo caada qaataa weeyaan. Qofka Soomaaliga wuxuu ku dhaafsanayaa $1 buu ku dhaafsanaya ee Soomaaliya jooga. In adeerkaabaa ku dilaya, wuxuuna kugu dilayaa $50 haddii la siiyo oo la dhaho dil, wuu ku dilayaa. Waxaana qabiilla maaha, diinna maaha, dadkani dad caqlile maaha. Anigu waan yaabanahay dadka meesha loo wado. Soomaalida kalena waa laynoo soo socdaa, aynu isdiyaarina. Muqdisho marka lasoo dhammeeyo inaguna waan ku xignaa. Marka waxaan leeyahay war ha laga gaadho hadda, aynu kacno. Dhalinyaradu hadda ha kaceen, dhiig ha laysku yeelo. Wallaahi waxaan yaan la fiirsan mar dambe.
Waxaan mar dambe yaan la fiirsanin. Waana murugeysanahay maanta, wallaahi I'm very sad. Weligay Muqdisho ma arkin. Hal maroo airportka aan mara mahay, weligay gudaheeda ma gelin, laakiin wallaahi waan ka damqadaa. Waa dad walaalahay ah, aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay dadka qabiil ma aha, Soomaalo dhan baa meesha ku dhimatay iyo dad muslimiina. Waxaan leeyahay ha laga gaaro meeshan, ha laga qabto dadkan, dadka hana laga rara gaaladan joogta Xalane. Xalane ha laga saara gaalada joogta Soomaaliya. Xalane iska rara, gaalada idiin fadhida Xalane rara. Markaa kabacdi aynu aragna bal waxayna laynaya, bal aynu wax fahano. Horta Xalanaha laga rara gaalada laga kareeyey. Ilaahayna ha ka baqan kuwa madaxda ah, oo Ilaahay ha kaga baqeen dadka islaamka masaakiinta ah ee qabiilka lagu caabudayo oo la celinayo. Qofka Xasan Sheekh hadda dhaho, Xasan Sheekh waa nin, haddaan dhaho shan bay caynaya. Maxay igu caynayaan? Maxaad u tidhi? Iban ma dhaheen muxuu ku xun yaha, ma dhahayaan muxuu sameeyey. De muxuu sameeyey? Wax ka xun ma dhici karaa? Muxuu sameeyey? War gaalada haddaad gaaladan musuq maasuq yar haddaad samaysid, iban waa lagu baacinaa oo waxay leeyihin nooga bax waddankayga, soco, tag, ha naga soo gelin, waxbaad naga qaribtay. Sababa dad saa u dhammaanaya la xasuuqayo, ma Afghanistan baa noqonay annagu? Waana idinka baxay, ilmaadeerayaal.
Hal daqiiqa anaan ku socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intaan ka booday raalli ahaada, Allah idin barakeeyo. Intaan naga dhimata Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa arrin murugo badan. Anigu hal talaan soo jeedinayaa. Xamar dadka ugu badan 90% waa beelweynta Hawiye. Runta in la taabto weeye. Beelweynta Hawiye guryahooda inay nadiifiyaan weeye. Faamiligii dham ee Hawiye ee degan meesha la yihahdo magaalada Muqdisho, 10 qof hadday yihiin, shan ba Al-Shabaab. Way is og yihiin. Ganacsatada waxay ka macaasheen oo siiyaan baada oo canshuurta siiyaan Al-Shabaab. Meeshan waxaa waaye haddaan shacabka hadduuna kicin oo guryaha laga soo nadiifinin oo xafiisyada laga soo nadiifinin oo wasiirada laga soo nadiifinin oo xukuumadda laga soo nadiifinin, saaxiib, saanay dilku u soconayaa. 15 years in ka badan buu dilkan socdaa. Maalin walba iyo wiil kasta iyo bil walba waxaa boqolaal ay dhimanayaan. Xaggee sarta ka qubansanta? Gobolada kale Soomaaliya waxan may ka dhaxaso may ka dhacaan. Qof walba meeshuu galaa la ogyahay, qof walba meesha kasoo toosaa la ogyahay, wasiir kasta meeshuu galaa la ogyahay, cidduu xiriirka la leeyahay la ogyahay. Maxaa looga wareegayaa? Muqdisho waxaa ka socda ganacsi dadka dhiigooda laga ganacsadaa ka socda. Xaqiiqda haddii la rabo, ilaa beelweynta Hawiye iyadoo ayagu dhexdooda isnadiifiyaan oo guryahooda Al-Shabaab ay ka soo saaraan. Wiilkii iyo aabihii baa midna waxa weeyaan xukuumadda ku jira, midna Al-Shabaab. Gabadhii iyo hooyadeed baa midna Al-Shabaab, midna waxa weeyaan xukuumadda ku jiro. Aqliga aan ka shaqayno, aqliga aan ka shaqaysiino. Macquul maaha sidan. Haye, hadda meesha waxaa leeyahay xeebtan Liido waxa weye intaasoo 10 control baa yaa dhinacyada ka wareegsan baa leeyahay. Seebay kusoo galeen niman intaasoo hubaysan oo ummadda dhammaynayo? See kusoo galeen? Askartii baa waxa weeye qayb Al-Shabaab, militariga baa qayb Al-Shabaab, booliiska baa qayb Al-Shabaab. War meeshan waxa weeyaan saaxiib, ummaddan ha kacaan. Cid kale Soomaali kala kici mayso. Beesha Hawiye ha kacaano oo iyagu ha isnadiifiyaan. Markaas ummadda kale wax la qaban karta. Aad baa in salaama.
Cabdiraxmaan, waa qaadan karaa soo maaha?
Salaamu calaykum.
Inaad anaa kaa soo hore qaade.
Waad iga soo horeysay, haye.
Haa, idoo raaliya marka daqiiqada. Cabdiraxmaan, waa ku salaamay dhammaan inta qolka saarana waa salaamay, inta hoos joogta naftarkeedana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta tacsiban waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii qof ka dhimatay iyo waalida, wiilal iyo gabdhaba xalay ka tageen, waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsna dhammaantood ha ka wada waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa ku dhacday oo dee ayagu waaba nasiib badan yihiin oo maantayto dad la dilay weeye intii, laakiin maantayto hooyo iyo aabe kastoo maanta tacsi u taalo waxaan leenahay tacsidaas waa idinla qabnaa. Murugadaas anagoo adduunka daafihiisa meel kasta ka joogna waa idinla dareenay. Wallaahi xalayta naxdin ilaa hadda aan kula hadlayo social mediaha waxa yaalla waa wax yacni musiibo qof kasta dareemi karo, qof qalbig leh, bani aadan kasta oo Soomaaliya oo dhiig leh, yacni qabiil kastuu yahay, waxay ila tahay waa dhib u dareemi karo inaan aragno 25 jirkeenii, 20 jirkeenii, 15 jirkeenii inuusan maanta to wadankeenii ku caweyn karin, inuusan caawa magaalo aadi karin, inuusan baashaal aadi karin, inuusan farxad qaadan karin, inay wadankeenii meelaha ugu bilicda qurxoon dhalinyaradii aysan ku caweyn karin. Waayo haddaad caweysid waa dhimanaysaa baa laleeyahay. Gabadha walaashay oo hadda degtay waxay tiri waxaa la rabaa bay tiri. May anigu fikriyan waxaan aaminsanahay Soomaaliya labaa laga dan yeeshay. Mid waxay tahay aniga qurbaha jooga inaan aamino Soomaaliya aamin maahan, kan Soomaaliya joogana in la dhaho Soomaaliya aamin maahane ka baxa oo tahriib.
Dhalinyarada maanta joogta Muqdisho ama gobolada joogta oo dhan, ninka sablaankiisa caawa waxaa gelaya meeshaan safe ma ahane, naftaada la carar, ama Kenya aad ama Etoobiya aad ama tahriibta aadoo intuu qabto Liibiyaan, intuu ku qabto bogga ha kaa garaaco, ugu dambeyntii meel unbaa tegaysaa. Waa inta la rabo. Waxa la rabo laga dhaadhicinaya Soomaalida adduunka joogtana waxaa weeye, aniga rajadaydu waa inay Soomaaliya ka goodaa, waa inaanan rajo ka yeelan aniga, caruurtayda, faamilkayga, qof dambe Soomaaliya ma aadi karo, waa la ina qarxinaya, waa la ina dilaya. No, Soomaaliya waa ammaan, Soomaaliya waa barwaaqo, laakiin dadkan fikirka ay rabaan inay naga dhaadhiciyaan baa taasa. Soomaaliya meel ka qurux badan ma lahan, meel ka amnisan ma lahan, meel ka nadaamsan ma.